Sidaa sheegtay, horta Baaluun aad aan ugu faa'iidnay because waxyaa maxaa jiraan waqtiyo badan oon parking iskaga jirna jirtay aa jira oo meelaha aan suurtagal ahayn aan iska taagnaan jirnay. Laga yaabo muddo saac inaad taagnaatid oo custom waysid, laakiin Baaluun waxay inoo soo kordhisay in aan data-da iska furanaysaa, still parking aan ku jirtaa, data-dana way ku furnaan oo app-ku kuu shaqaynay. So saacaddiiba waxaa laga yaabaa inay laba ruux, saddex ruux, afar ruux soo wacaan, maadaama weli hadda suuqa si fiican u gelin. Laakiin sida ay tahay aad iyo aad aan u mahadinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haashimow, waan dhowahay inaad ugu soo dhaweyso Saxan TV. Waxaan ku ogeysiinayaa, saad sheegtay, aniga waan isticmaalay Balloon Taxi, waxaanan ku isticmaalay xayisiintii oo aad ooga badatay magaalada, baraha bulshada, khaasatan magaaladan Garis. Yaa meel la arko yaan ma aragtay ku aragnaa. Xayisiintii markaan arkay waxaan dhahay ka war doonbar inaad isticmaali karto in kale. Waxaa kaloo iisii dheer dadka ma aragtay Balloon Taxi ka shaqaystaan ama ma aragtaye ku lug leh yaa dadaan isgaranayno eh. Marka anoo jecel inaan haddii aan cillad ku arko inaan ugu jawaabo, bal wax meeshay ka bedeli lahaayeen u sheego, yaa waxaan dhahay ka war doonoo isticmaal. Waanan u baahnaa. Marka saad garanay, aniga gaari ma qabi, gawaarida un baan hor ka qaataa markii meel aan u jeedo. Marka maalin anoo magaalada intaan ka adeegtay ka bixi haayo, caruur aan dhalina wato, yaa Express Mall horteeda anoo taagan yaa waxaan dhahay maanta bal Balloon Taxi adigaa noqo ruuxa maaragtay isticmaale oo experiencekiisa hele, si aad dadka kale hadday wax ku weydiiyaan aad uga jawaabto. Appki marka waan soo download garaystay. Horaanna waxaan ku arkay ma aragtay baraha bulshada aad in noola soo diray habkii loo download garayn lahaa iyo sidii loo ma aragtay loo codsan lahaa. Haddii download garaystay oo ii suurta gashay, waan codsaday. Isla markiiba gaari aan iga fogeyn, darawal aan iga fogeyn gaarigiisa oo ma aragtay Tana Garden dhankiisa kasoo socdo oo barkii Express Mall soo socdo yaan is helnay. Xageed joogtaa uu igu dhahay, waan u sheegay. Marka wuxuu ii dhahay taagnaa, hadda waan kugu soo dhowya, meeshaasaan kuusoo marhaya. Anoonan muddo aanan sugin wixii aan ogsoona weliba meesha waxoogaa jam, waad garanay meesha jam bay leedahay, gawaarida un intuu maarad kusoo yar dhex jiray maahane muu igu daahin. Markiiba wuu imaaday. Anigana hadda waan fahmay meesha jamka baan arkay, waa ii caddaa. Marka ruux xataa hadduu Tana Garden kasoo socdo oo jamka uu kusoo dhex jiro waabaad arkaysaa, mogtahay. Marka markiiba wuu noo yimid, gaarigii waan qaatay. Intuu iga qaaday Express Mall oo xaafadayda oo Baashaal ku taallo i geeyey. Appki marka waan la socday aniga intuu socday, waan fiirinay meel alla meeshaan marayno. Markii waqtigii aan gaarinana lacagtii waa soo qormatay. Marka lacagta ii soo qormatay waxay ahayd lacag ma aragtay aan badnayn oo affordable ah oo ma aragtay u qiimaheeda ku beegan intii ma aragtay uun qof uu ku tegi lahay meeshaas oo kale haddaynan ka hoysaynin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waan isticmaale, macaamiil baan noqday, experiencekeygana wuu fiicnaa, waan ku farxay. Maxaa yeelay waxaan oga wardoonaya waxaa ka mid ahaa, saan kuu sheegay, dadka iskalayaan garanaya. Marka waxaan lahaa businesskan business hirgale oo shaqaynaya miya, wardoonaan ahaaba xagga lacagta iyo intii la gaarin.
Marka wixii aad ku aragtay muxuu ahaa? Maxaad hadda u gudbinay milkiilayaashii?
Waxaan ku arkay marka waxaa waye Kow horta wixii Balloon Taxi waa wax jiro oo ka shaqayn hayo magaalada, sidii Faras iyo maxaa la dhihi jiray kii kale, Bolt iyo Uber iyo oo Nairobi aan ugu isticmaali jiray, habkii oo kale waan ugu isticmaalay.
Uber.
Horta Garis waa kow waan ku arkay oo waa wax jiro oo shaqayn hayo. Gaariga markaa codsato darawala kula xiriiri, waanaad ishelaysaan. Waa mid labaade, qiimihii iyo beeci haddaan fiiriyey, beec wuxuu ahaa macquul ah, macquul ah. Maxaa yeelay intii laa Baashaal wixii qiimihii laga qaatay beec macquul u ahay oo aanan u arkin inuu beec badan yahay. Waxaa kaloo jirtaa takaasidan kale isku beec ma ahan, way kala bedelan yihiin, ninba siduu u arko way. Laakiin midkan waa mid xadniban oo ma aragtaye sadgareysan.
Oo adigoo laftiga aad garanaysaba wixii.
ood Adiga naftiga aad la socoto. Marka waxay ku xiran tahay distancekaada iyo sidii jam aad u gasho iyo habkaas. Takaasida kale oo caadiga ah, shakhsiyaadka darawal la arkaba siduu asaga rabo u dhahani.
Kuwa waxaa laga yaabaa meel qiimihiisa 300 ahaan lahayd inuu 500 kaa qaato, meel ahaan lahayd ma aragtaaye 500 inuu 700 kaa qaato. Maxaa yeelay waa qofkan fikirkiisa isaga ku heshiisiin gorgortan waa inta heshiisba ma jiro, gorgortanna ma jiro.
Ha, waaba adiga adiga adigaaba arkayaaba.
Waa standard rate. Adigaaba arkaya, waana standard rate oo markii laga qaadanayo. Marka aniga kaasaan ku kalsoonahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane. Waa saa sheegtay, anigu waxaan ka mid ahaa gabadhidii u horreysay ee lagu bilaabo Baaluun Taxi. Muddo hadda bil iyo jajab ahaan ku jiraa shaqada Baaluun Taxi. Intaa aan ku jiray shaqadu bilow bay iska ahayd, oo wax walba marka la bilaabayo wuxuu iska leeyahay culayskiisuu leeyahay. Intaa aan ku jiray anugu wax badan ima soo marin. Saddex qof haddaan wax kala hilmaansanayn waan garanayaa. Intaa kadib magaaladan Gaarisa waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale, waxaa ku badan bahashan la yidhaahdo tugtugta. Tugtugtu hadda anugu waxaan taaganahay waqti xaadirkan layla hadla codka layga duubahayo Paradise ka soo horjeedkeedaan taaganahay. Halka hadda aan taaganahay ilaa Caynu Shamsi tugtugtu waxay ku tagtaa 150 shilin bay dadka ku geenaysaa. Intaa waxaa dheer bahal la yidhahdaa boodhaa oo iyaduna 100 shilin dadka ku qaada. Marka beeca hadda dadka Baaluun Taxi ay noo soo dejiyeen dadka ku qaadno, beec zaa'idana ma aha, beecada tugtugtoo kalena ma aha, waa 250 ugu badnaan, meelaha ugu yar waa 230 iyo waxaasaan ku qaadnaa, beecu ma badno. Sida ay tahay marka shaqadan dee kolley wax walba marka la bilaabayo wuxuu iska leeyahay culayskeeda. Marka anugu fikirkayga iyo ra'yigayga waxaan qabaa muddo ugu 3 bilood ugu yaraan ah inaynu tijaabino nidaamkan oonu samiro, xaysiisna aynu ku darro oon samayno. Kolleyba way socotaa. Intaa kadib dee waxaan loo samrin ma hagaage, inaan samira ayaan anugu farayaa tiimka Baaluun Taxi. Marka insha Allahu sidaas iyo khayr baan rajaynaynaa. Dhibka ugu badanna tugtug baa magaaladan ku haysa. Haddii nin 150 arkayaa waad garan kartaa wixii uu samaynayo. Marka intaasay igaga dhan tahay.